Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera dib looga furay masjidka Ibnu Wacays oo dibudhis casri ah lagu sameeyey. Masjidkan ayaa qarnigii 19aad horaantiisii waxaa dhisay ganacsade Xaaji Maxamuud Ow Caqli, Allah u naxariistee. Xilligan qarnigan cusub horaantiisiina waxaa dib u casriyeeyey oo dib u habeeyey wiilkiisa Xaaji Cabdiwahaab Xaaji Maxamuud Ow Caqli. Haddaba culimmada kala duwan ee Somaliland oo ugu horeeyo Sheekha Berberaawi, iyada oo bulshada reer Berberana ay si weyn u soo buuxdhaafiyeen masjidkaasi qadiimiga ah ee dibudhiska lagu sameeyey dibna loo furay. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, iyo Sheekh Berberaawi iyo weliba culimmadii kale ee xafladaasi masjidka furitaankiisa ah kasoo qayb gashay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimmada ka soo qayb gashay furitaanka masaajidka, hadday tahay culimmada magaalada iyo culimmada kale ay noo timi ee Sheekh Cabdilaahi horeeyo. Kolley waa uun duco iyo waxa weeyaan uun waxoogaa taariikhda masaajidka in laga hadlo. Ta labaad, waxaan u ducaynaynaa ehelkaa masaajidka min bidaaya uu nahaa ee soo dhisay ee maantana sidaa u qurux badnaysiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala fidiya walaakhira inoogu khatimo fahanka diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddaa masaajidka dhistay waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaan ku horeynayaa inaan u duceeyo dadka masaajidkan dhisay. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u xaqiijiyo ballanqaadka weyn ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey qofka masaajid Ilaahay daraaddi u dhisa. Man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, haba yaraada buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ha leekaado meesha yare ay fadhiisatay ay xaadxaadhato shimbirtan aynu fuqowga u naqaan, alqataat waa fuqowga weeye. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen masaajid intaa leegi suurtagal maahee, maxaa looga jeedaa? Culimmada qaar waxaa looga jeedaa qofka masaajidka intaa in leeg ku darsada, manaa xabad jaajuura ama 1000 shilin qofka ku darsada, Ilaahay agtiisa xisaabi kuma dayacanto. Culimada qaarna waxa waa min baabi almubaalaqa oo masaajidka uu dhisay masaajid yar laakiin lagu tukan karaba ha noqdee. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay wanaag ha idinkaga abaalmariyo.
Masaajidku waxyaalaha in la dhiso ay muhiim tahay ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala caa'iladaa dhistay ee taasiiska masaajidka lahayd, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala guryo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinay oo fasaxay oo amray in la weyneeyo, waa masaajidada, kuwaasoo iyo in magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan lagu xuso. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi guryaha waxaa Ilaahay ugu tasbiixsanaya rag baa ugu tasbiixsanaya baa Alle subxaana wa tacaala yidhi, raggaasoo tijaare iyo iibtoona aanu Ilaahay xuskiisa ka mashquulinaynin. Masaajidadu ahmiyad weyn bay leeyihin.
Masaajidadu waxyaabaha ay ku camirmaan ee ay noqdaan qaar ku camiran waa cilmiga laga baranayo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo sheekhu Sheekh Saleebaan. Waan ku garaadsanay isagoo tafsiirka saa u dhigay, xalaqaad kalena way ka socdaan. Xalaqaadkaasi in la sii xoojiyo oo la sii wado oo masaajidkani uu noqdo sidaa uu sheegay Sheekh Maxamuud masaajidada Hargeysa kuwa ugu waaweyn oo kale. Imika waxaa jira masjid la yidhaahdo Masjidu Rashiid oo magaalada Hargeysa ku yaala. Waxaa subax walba ka dareera 400 oo arday wax ku dhow ayaa subax walba ka dareera oo diintii Ilaahay loogu dhigo, Sheekh Cabdilaahi iyo culimmadu ay u dhigaan. Sidaasoo kale inuu masaajidkani noqdo oo uu intii hore uu ka sii badiyaynu insha Allah rajaynaynaa.
Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Caaqil Xasan Shaqale ayaa iyaguna si weyn ugu duceeyey Cabdiwahaab Owcaqli oo ah ninka xilligan dib u dhisay masjidkan ee aabihii asaaskiisa iyo dhisitaankiisa hore uu lahaa.
Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ninka Masaajid dhisa ama dee ka qayb qaata, jannadaa looga dhisaa guri. Intii ka qayb gashayna ha ku bushaaraysan, dee gurigoodiina jannada waa ka dhisan yahay. Innakuna waxaynu leenahay Allah u aqbalo. Intii ka qayb gashayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Inta ku tukan doonta Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Giddigeenna inteena ka soo qayb gashana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Kolley dadku waa badan yihiin dee caawa haddii humayo qolaanu kaftanno, waxay yidhahdeen wararka malaa Wacayska ha laga daayo, culummadii iyo cid kale ha loogu magac daro. Dee weligiiba waxa la ohan jiray masaajidka reer Wacayska baa waan ku garaacsaday un bande anigu.
Masaajidkan horta magacuun baa la wada leeyahaye, ilaa iyo maanta oo noocan loo qurux badnaysiiyey, ilaa iyo maalintii la bilaabay ciddaa gacanta ku soo haysay, ciddaa gacanta ku soo haysay Ilaahay ka jisaayisiiyo. Waa inankaa maanta masaajidkaa quruxda badan dhisay ee masaajidkaasaan cidi ugu tegin reernimada hadday noqoto, keligii magacii reerka qaatay, aabbihiina noocaasuu ahaa, sidaasay gacanta ugu soo hayeen. Wuxuu Ilaaha weyne waaxidkii waafajiyey inuu halkii aabbihii ka sii qaado oo uu hantigii uu geliyo masaajidkaa quruxda badan leh.
Masjidkan ayaana ka mid noqonaya masaajidada qadiimiga ah ee beryihii u dambeeyey dibudhiska lagu sameynayey magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.